Bismillahi raxmaan raxiim. Waar waydi salaamay. Waxaan jecelahay inaan wax yar ka idhaahdo laba qodob oo kale ah afduubkii loo geystay iyo jirdilkii iyo xadhiggii sharci darrada ahaa ee afduubka ahaa Suldaan Qabiile iyo baalixooftadii iyo hanjabaaddii Cabdalla Sandheere halka ay ku dambaysay. Haddii aan ku horreeyo ta Cabdalla Sandheere, waxaynu ogeen Cabdalla Sandheere ku hanjabaaya oo eedo culus u soo jeedinaya garyaqaanka la yidhaahdo Guuleed, kuna eedaynaya basaasnimo. Haddaba halkay ku dambaysay? Waxaynu kaloo ogeyn garyaqaan Guuleedoo laba jeer CID da looga yeedhay. Mar quray saacaddii isbeddeshay, mar qura ayaynu haddana ku war helnay Guuleedo oo Cabdalla Sandheere ku qaabilay xafiiskiisa. Cabdalla Sandheere markaama wuxuu ku hadlaayey afka dadka suuqa jooga mise af xukuumadeed buu ku hadlayey? Annagu horaannu idinku sheegnay inuu Cabdalla Sandheere yahay sawir, inuu yahay awrkiraale ay ku shaqaysanayso jabhadda Buurta Gacanlibaax iyo xasaabadda fadhida madaxtooyadu, inay carruur yaryar oo awow noqon karaya ay Cabdalla Sandheere ku shaqaystaan oy Khadardhukuriyo ina Iidle iyo ciidankaasi ay ka mid yihiin. Kuwii markii horena warqadda ugu dhiibay ee madaxtooyada uga soo yeedhiyey ee wuxuu akhriyayey u soo dhiibay uunbaa haddana yidhi Cabdalla Sandheerow ka noqo, xafiiskaa ku qaabil. Damiir uu ku yidhaahiyo dadnimo midna ma laha Cabdalla Sandheere. Ma ninkaygii weynaa ee magaca xukuumadda ku hadlaayey ee eedamaha culus soo jeediyey ee basaaska ku sheegay ayaad haddana leedihi ninkii qaabil muxuu ahaa? Waa balseeda kaluunaynu dambabasne iga daaya qaabilaadda. Ma odhan karayo, damiirkaana male, dadnimadaana male. Waa sawir lagu sawirayo uun Subeer Awalka la xidhxidhayo uun inuu isagu xidhxidhay, isaga iyo ka Cabdidheere la yidhaahdo, labaduba waa magacuyaal. Waxa aan iyadana ku noqonayaan wax yaraan ka odhanayaa qodobka labaadee ah xadhigga Suldaan Qabiile. Horta waxaan u sheegayaa beelweynta Subeer Awal, qarannimadan aad ka sheekaynaysaan iyo maxay hayday Somalilanderkan iyo midnimadan, war nimankani waxaa ma yaqaanaa. War nimankani waa jabaddii Buurta Gacanlibaax. War nimankani luqad lagula hadlay leeyihi. War nimankani waxay quroo garanayaan iska celin, qaniiyaa qaniye kaa fujisa. Waar nimankani siday kursiga ku yimaadeen waynu ogeyn. Waar nin u haysta inuu xoog kugu haysto oo xoogu kugu qabsaday ma maraysa taasi. Waar waxaanaad waddaan ma soconaya, nimanka iska dhiciya oo nimanka aynu iska dhicinno. Waar hore ayaa hablihiinni inta daaqadda hurdada looga daatay lagu dhex jirdilay oo lagu dhex garaacay oo afduub loogu geystay oynu ogeyn. Waar maantana laba magacuyaal baa layna hordhigay, waar laba sawir baa layna hordhigay, waar Cabdidheere iyo ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere. Waar nimankaasi labadaa nin waxama weydiiyaan. Waar nin bay haystaan ku yaroo Cali Siciida oo teliya ku-xigeenka sirdoonka ah. Waar kaasaa shalay toole ciidankii jirdilaya Qabiile ninkaasaa watay, kaa yar baa watay. Waar kaa yar bay wax u dirsadaan. Waar labada ninee kale waa sawir. Waar waa laynagu sawirayaa. Waar waa magacuyaal. Waar waxaa loo diraa Cabdisandhe, muxuu ahaa, Cabdidheere. Marka maxay hayday tababarada booliska iyo ciidamada booliska tababarada soo dhammaysteen baa laydhaha soo xidh, iyo marka meel xadhig laga jaraayo wax kaloo la weydiiyaa ma jirto. Waxa warbixinta booliska iyo nabadgelyada waxay ka qaataan ninka la yidhaahdo ina Axmed Tiir ee ciidanka berigii basaasay ee jabadda Buurta Gacan Libaax ciidankii qaranka ilaysay ninkii basaasay. Waa nin walba nin baa la hoos dhigay. Waar nimankan iska celin waxaan ahayn waxba kuma laha. Waar wax iska celiyaannu idin leenahay. Waar nimankan aynu iska dhicinno.
Waar waxaa dhici doonta in guryaha inta laydinku soo galo furayaasha guryaha soo wareejiyey mulkiyada laydin yidhaahdo tay ku socdaan. Waar nimankani aargoosi bay ku socdaan. Waar ninkan la leeyahay waa lagu shaqaysanayaa magaciisa ee Ciro la yidhaahdo, waar waa nagii soo ogaanay. Waar waanu kuu aargudaynaa ee halkaagaa fadhi baa la yidhahdaa isaga. Waanu kuu aargudaynaa ee halkaagaa fadhi. Waar nimanka meesha fadhiya waa jabadii buurta Gacan Libaax. Waar nimankan iska dhicin waxaan ahayn ooy wax ku leeyihiin ma jirto. Waar wanaag waxba kuma laha. Waar yaa innaga buura badan. Waar buurta Sheekh ciidan u saara oo Berbera iyo kala xidha Hargeysa, oo nimankaasi waa inay gaajo madaxtooyada uga dareeraan. Nimankaa inoo keenay aqoonsiga nacdal, ma aqoonsi baad moodaysaan? Waa mashruuc lacag lagu doonayo. 100 milyan buu taraan Yuhuudda usoo dhex marinaya oo la doonayo dadka Falastiiniinta in lagu keeno maxay heday Berbera. Waar masaajidadii culammadii ma hadli karto oo masaajid walba laba CID a la dhigay. Waar dalkii meel xun buu ku socdaa. Waar nimankani maaha niman dawladnimo ka fakiraya. Waar halkaydinka fakiraysaan kama fakirayaan. Waar waxaana idinka sheekaynaysaan iyaga uma bilaabnaa. Waar nimankani aargoosi iyo tijaarad bay u yimaadeen meesha. Dawladnimadaba waxay u haystaan mashaariic lagu shaqaysto. Waad arkaysaan, waa waxaa fannaan ka tegi waaye ka cunaya intii yaray, waa waxaa ordaaye wixiis yaraa.